Waxaan ka hadli doonnaa haddii ba yiraahdo, maalmaha waxaad ogeydeen in dagaalo xooggan ay ka socdeen dhankaas iyo weliba buuraha Puntland, oo Puntland dagaal ay gashay wejigii labaad ee dagaalkana hadda ay bilaabeen oo ku bilowday duqeymo. Habeennimadii xalay ilaa iyo shalay duqeymihii ugu badnaaba halkaas yaa ka dhacay, iyagoo Puntland ay kaashanayaan saaxiibada caalamiga ah ee dunida ay ku leeyihiin sida Mareykanka iyo weli Imaaraadka oo si xoog leh ugu duqeeyey. Dhulka la duqeeyey waxaa ka mid ahaa oo weliba lagu dilay saraakiil sarsare oo nimankii ka mid ahaa Miiraale, Buqa, Togjecel iyo weliba Aaga Dasaan. Waa meelaha ugu daran ee duqeymaha ay ku dhaceen oo nimankaasna ay ku dhumaaleysanayeen. Maalmihii u dambeysay baa sirdoonka dowladda Puntland ayaa halkaas mataqaanaa sahan ka sameeyey, iyagoo weliba u kuurgalay goobaha nimanka ay ku sugan yihiin iyo qaabka u nool yihiin madaxdooda iyo wixoo dhan. Marka halkaas baa markii dambena yaa lala beegsaday oo si weyn lagu duqeeyey. Qodobkaas waa falanqeyn doonaa. Qodobka kale ee xigay waxaa weeye markii duqeymahaasi ay dhacday, Mareykankana uu sheegay, weliba Trump uu soo daawacay, dowladda Soomaaliya waxay iska soo jartay, innagaa ka dambeynay oo usoo dirnay Mareykanka inuu duqeeyo. Waa waxyaabaha la yaabka leh wey. Haddiiba Mareykan aad soo dirto uu u duqeynayo Puntland, waa maxay sababta aad oga goosatay lacagtii maamul goboleeda ay wada lahaayeen ay wada qaateen inta badan? Sababta Jubbaland iyo looga jaray Puntland maxay tahay oo aan loo siin, oo Somaliland gooni goosata ku dhawaaqdeen loogu fasaxay? Bal aan maskax wanaagsan aan ku fikirno. Ilahay baan ku dhaarshay. Waxaad fiirisaan Puntland dhaqaalihii ee federaalka ka heleysay ee ku saabsan deeqihii caalamka, dowladda Soomaaliya way joojisay bataatanba. Puntland, Jubbalandna way ka joojisay, dhowrkii bil u dambeysay maysan siin. Somaliland oo dhowr iyo 30 sano diidan Soomaaliya oo Xamarna aan ogoleen, Xasan Sheekhna aan ictiraafsan inuu madaxweyne yahay, ma ictiraafsan Xasan inuu madaxweyne yahay, may ogo inuu macallin jaamacadeed yahay, u ogyihiin ilaa had u yaqaanan. Saasoo ay tahay deeqdoodii way helaan waana la siiyaa. Marka ma iga dhaadhicin kartaa nimankii nabadiidka ahaa ee Soomaalidiidka ahaana waxbaan siinaya, kuwii Soomaalinimada kugu ogolaan waxaan u diidayaa, haddana waan ku taakuleen oo ciidan baan muxuu ahaa cirkaa ku duqeeyaan kuu keenay, yaa kaa yeelaya? Marka bal adi isqabadsii, haddiiba aad ciidan igala hadli karto Mareykan ay ii imaanayaan ay ii duqeynayaan buuraha iyo nimanka ku jiro, dhaqaalaha iisoo fasax, dagaal baan ku jiraay. Haye, maya besdi waxaa isku miniin. Marka Soomaalida, Soomaalinimada guud oo hanaga dhexeyso, Soomaalinimada guud hanaga dhexeyso, waa saa iyada ah. Kulle intaan qaban wey, waayo xilligan adag ee ku jirto muxuu ahaa Puntland oo colaada intaa leega caalamiga ah, waa colaad caalami. Meeshan ragga ku jiro Soomaalidu 5% bay ka yihiin, waxa kale waa ajaanib issoo kaashaday wey. Ajaanib weliba waxaa weye wadamadu dembiye ka soo galay oo dad soo laayay yaa soo galay meesha. Saasoo ay tahay marka halka dadka Soomaaliya la badbaadin lahaa oo la garab istaagi lahaa oo hiil iyo hoo ay dowladda Soomaaliya intay khilaafka iyagii dani u dhexeeya xagga u dhigto kan kale ay sameyn lahaayeen, waxay bilaabeen xitaa inay wixii caalamka siiyey inay u diido, ay tiraahdo idinma siinayno oo khasanaha ku shubtaan. Marka nimankan Mareykan iyo muxuu ahaa Imaaraadna Puntland saaxiib bay leeyihiinba. Puntlandna marka xaqiiqda aan ka hadalno, magacan Soomaaliya iyadaa kasii fac weyn, magaca Soomaaliya dhanba iyadaa ka fac weyn. Markaasa aan leeyahay taariikhda way qoran tahay, dib ha loogu noqdo boqortooyadii Punt xilligii faraacinada ay mataqaana Puntland intay yimaadeen ay tacaamulka la sameeyeen. Soomaaliyada magacan guud ma jirin marka iyada ah. Dadka reemibi ahaayeen, boqortooyin yaryar bay kala lahaayeen, ninkaasa dhulkiisuu xukumay. Laakiin xilliga iyada ah Puntland calaaqaad bay la lahayd caalamka qeybihiisa kale.
Ama igu diid ama igu yeel, laakiin aan runtan kuu sheegaya wax taariikh aan arkay oo qoran wey oo aan meel aan u noqdo mataqana ay jirta wey haddii lagu qabsado. Okay, marka nimankii buraha ku dhuumaaleysanayay gobolkooda dhacay, duqeymo adag baa yaa loo geystay. Taas waxaa u dheer ciidanka naftooda horayaasha ee dowladda Puntland oo iyaga laftooda kaalin mug leh dagaalka ka qaadanayay. Weerarkoodii maysan joojin, weerarkoodii ma joojinin. Oo maalin dhowda arkaysa markii wejiga labaad la bilaabayay ciidankii lasoo bandhigay kumanaanka gaarayay iyo weliba hubkii ay ku hubaysnaayeen oo xitaa caalamka la yaabay oo la yidhi waa maxay waxaa noocan, weliba inta qarsan baa ka daran oo aan lasoo bandhigin. Hub waxay soo qaadeen buuraha mataqaanay qorinta inta u booday uu galay gudaha ayay keensadeen. Marka Puntland isku tashi dadweyne ayay samaysay, isku tashi dadweyne ayay samaysay. Qofkii kale ee ka xun ee waxyaabo kale mataqaana ku hadaaqayo isagay u taal, aniga wax igama gelin. Qof kastana fikirkiisa xor buu mataqaana u yahay. Marka waxaa kale oo si firfircoon u shaqeeyey maalin hore meeshan aan baaq aan oga diray, aan mataqaanay aan la wadaagay bulshadayda, tiina ay la qaateen lama sirdoonka ee Puntland. Waxaan u malayn in fikirkaas aniga markaas iga guuxay in dad badan oo halkan ku sugan weliba commentiga iisoo qorayay igana inuu ku jiray markaan dhahayay laamaha sirdoonka Puntland waa inay si firfircoon u shaqeeyaan oo shaqadooda ay laba jibaaraan. Hadday muddo ay jiifeen, maanta waxaa loo baahan yahay inay soo jeedaan habeen iyo maalinba oo hurdada ay yaraato, shaqada ay badato. Waa in dharcadka la badiyo oo bulshada dharcad badan lagu samaysto. Nimanka buuraha ku jira waa in lagu samaysto kuwo badanoo iyaga ka mid a madaxdooda, waa in lacag la siiya oo mataqaanay iyaga laftooda ay sirdoon ku noqdaan, ay ku jaajuusaan kuwan kale si aad mataqaana aad meesha uga saarto. Marka way guuleysteen lamaha sirdoonkana, shaqo adag bay mataqaana hayaan, waana ku guwaabinaynaa mar kale inay shaqada ay sii wadaan, waana ku bogaadinaynaa hawsha ay qabteen, waxaana ku guwaabinaynaa inay sii laba jibaaraan hawsha ay hayaan. Howl adag bay mataqaana hayaan. Marka tan oo kale maanta laiskagama haro, tan oo kale maanta laiskagama haro. Waxaa loo baahan yahay in dadka reer Puntland iyo weli dadka Daaroodka markaan aan afka kusii adkeeyo in arinta iyada ah qadiyadda halka ka taagan in loo midoobo oo mid laga noqdo. Aan runta igu imow, aan leexleex haddii waxaas ma aqaan, xaqan kama leexdo. Ani qofka haddii uu khaldan yahay waxaan dhahaa waa khaldan tahay, runta u sheega, iskuma aanan wax kale. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan xalay ay sheegatay ah weerarka inaga geysanay, kolley hadday weerar geysanayaan diyaaradee hayaan ha inoo keenaanoo buraha ku duqeeyaan, ma keenayaan. Dhaqaalihii bay naga jarteen, haddana waxay kuleeyihin mataqaanaa waan ku taageersannahayo hor u soco. Waa kii wasaare ku-xigeenka habeenada saasoo kale mataqaana lahaa waan taageersannahay dagaalka Puntland ay wado, waan taageersannahay. Afka ah looma baahno ee taageero caalami ah loo baahan yahay sidan oo kale. Marka insha Allah wixii kasoo kordha halkan baa ka daawan doontaa muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin.